Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fankan kusoo qaadano, gaar ahaan sheekooyin ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, atirashada caanka ee Kareena Kapoor Khan iyo seegada Saif Cali Khan ay ciwaanada qaadanayeen kadib markii Bebo ee dhashay wiil. Ka dhigantay, daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor Khan markii labaad inay hooyo noqonayso. Sida haatan shaaca laga qaaday, Bebo waxaa la geeyay isbitaalka lagu magacaabo Breach Candy Hospital oo magaalada Mumbai ku yaalo. Sidoo kaletana Saif Cali Khan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday Kareena inay dhashay wiil, sidoo kaletana ay nabad qabta. Annagana waxaan leenahay hambalyo Kareena Kapoor Khan. Saif Cali Khan hore waxaa ugu jooga wiil lagu magacaabo Taimur Ali Khan oo dhashay dabyaaqadii 2016. Haddana qoyskan caanka waxaa kusoo biiray wiil kale. Sidoo kaletan dhammaan jilayaasha kala duwan ee fanka Hindi waxay u direen hambalyo Kareena Kapoor Khan oo kamid ah jilayaasha Bollywoodka ugu caansan, sidoo kaletan 20-ka sane ugu dambeysay fanka Hindi dabcan awood ballaaran ku lahayd. Saa darteed daawadayaasha qambada, Kareena Kapoor Khan iyo Saif Cali Khan waxay shaaca ka qaadeen noloshooda wiil kusoo biiray qoyskan caanka ah. Intaasaa qodobkaas kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadano qodob xasaasi oo ku aadan Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan filimka kusoo laabanaya Pathaan. Haatan si rasmi waxaa shaaca loo qaaday sanadkan 2021 lama daawan doono. Kambaniga awoodda badan Yash Raj Films oo filimkan iskale waxay sheegeen SRK soo laabashadiisa loo dulqaato, filimka Pathaan wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe 2022. Waxaan dabcan maalmo kor idinla wadaagnay shirkadda Yash Raj Films oo shaaca ka qaadeen filimada sanadkan u diyaarsan 2021, jadwalkana ma uusan kasoo muuqanin Pathaan. Haatana si gaara shirkadan kaga hadleen kadib markii taageerayaasha SRK fariimo kala duwan u direen, baraha bulshada qabsadeen si loogu xaqiijiyo filimka inuu soo baxay 2021. Laakiin haatan kambanigan awoodda badan mas-uulka ugu sareeya Aditya Chopra wuxuu shaaca ka qaaday Pathaan in la sugan doono sanadka dambe 2022, waxayna u badantay rubac ugu horeysa sanadka dambe 2022 in la daawan doono. Marka SRK taageerayaashiisa dulqaataan, filimka Pathaan shaqo xoog lah ku socoto, mashruuc caalami ah oo director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Sidoo kale John Abraham uu laadar awood badan ka yahay, halka Deepika Padukone atrish koowaad ka tahay. Sidoo kaletana Salman Khan doorkiisa caanka ee Tiger uu filimkan kaga soo muuqan doono. Update ugu dambeeya marka waxay tahay Pathaan 2021 lama daawan doono ee 2022 ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, John Abraham ciwaanada haysto sababtoo filimkiisa weyn Mumbai Saga tiimkiis kale haatan waxay dabcan heshiis kaga baxeen kambaniga caanka Amazon Prime Video oo marka hore kuliisha inay ka qaataan 80 karoor. Filimkan dabcan laga daawado si online ahaan barta Amazon Prime, maadaama haatan xaaladda soo hagaagtay. Sidoo kale kambaniga awoodda Yash Raj Films ku dhawaaqeen filmo kala duwan waqtiga la daawanayo. Haatan dabcan tiimkiis kale Mumbai Saga waxay heshiis kaga baxeen shirkadda caanka Amazon Prime Video, waxayna dabcan qaateen go-aan ku aadan filimkooda in la saaro tiyaatarada. Weliba dabcan waxaa la daawan doonaa 19-ka bisha Maarso, ama hal bil kadib ayaa tiyaatar lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kalena maalmaha nagu soo fal waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan, sida haatan laga soo xigtay director Sanjay Gupta. Filimka lagu magacaabo Mumbai Saga, John Abraham wuxuu ku jiraa laadar awood badan. Waxaa looga hadla xaaladii ay soo martay magaalada caanka ee Mumbai iyo xilliyadii 80-aadkii, 90-aadkii burcadii awoodda badneed ka talin jirta. John Abraham dabcan noloshaasuu ka hadli doonaa, gangster awood badana filimkan ku matalaya. Waxay dabcan si gaar ugu xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi oo askari awood badan filimkan ku matalayo. Sidoo kale mashruucan waxaa doorar muhiima kula rugcada Sunil Shetty. Sidoo kale waxaa ku jirta tirashada caanka ee Kajal Aggarwal iyo jilayaal kale kasoo muuqan doona, qayb uu ka yahay Gulshan Grover. Marka Mumbai Saga akhbaarta wanaagsan waxay tahay tiyaatarka lagu soo celiyay oo Amazon Prime Video heshiiska waa looga baxay. Filimkan dabcan muddo bil kadib waa tiyaatar lagu soo fasixi doonaa. Akhbaaraadka John aan sii wadno. Sidoo kale murqaaniga Bollywood wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa actionka la wada sugaya Attack in la daawan doono 13-ka Agosto 2021 ama toddobaadka dabcan xorriyadda Hindiya ay jirto. John Abraham ciwaanada asagaa qaatay filimkiisa Attack waa mashruuc action haatan shaqadiis gabagaba ku dhowdahay. Waxaa dabcan kula jiraan Jacqueline Fernandez iyo Rakul Preet Singh. John Abraham asiga soo saara ka ah. Saa darteed daawadayash qan badan waxay ka dhigantahay John Abraham looguma tegi karo toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxaan ogeyn dabcan sanadii 2018 wuxuu la imaaday filimkiisa Satyameva Jayate oo dabcan noqday super hit weyn. Sanadii sidoo kaleeta 2019 wuxuu la imaaday Batla House oo asagana hit noqday oo la daawo toddobaadkii xorriyadda Hindiya. Haddana John wuxuu shaaca ka qaaday toddobaadka xorriyadda Hindiya 13-ka Agosto 2021 in la daawan doono filimkiisa Attack oo si weyn loo sugayo. Sheekada halkaas markii ay marayso waxay ka dhigantahay, daawadayash qabada, John Abraham sanadkan 2021 saddex filin waaweyn oo la imaan doonaa. Ciidul Fidrigan ama 14-ka May 2021 wuxuu dagaal culus la geli doonaa Salman Khan filimkiisa lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 iyo waxaa isku dhaceen filimka Radhe oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay filimkiisa weyn Mumbai Saga in la daawan doono 19-ka bisha Maarso. Si lamidan waxay ka dhigantay filimkiisa Attack waxaa la daawan doonaa 13-ka Agosto 2021. Marka warbaahinta Hindi waxay leen, gaar ahaan kuwa arrimaha Bollywood ka hadlo, 2021 John Abraham iskale, maadaama saddex filin oo action uu soo.
Wado oo hubaal ahaan ganacsi weyn sameyn doona, maadaama John Abraham doorar adag uu ku matalayo. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta kale soo baxda waxay tahay John Abraham iyo stylish star Allu Arjun tiyaatarada ku dagaalami doonaan toddobaadka xorriyadda Hindiya. Sababta hore waxaynu kula wadaagnay filimkii ahay Pushpa ee Allu Arjun hogaamiye ka in la daawan doono 13-ka Agosto 2021. Haddana John Abraham wuxuu ku dhawaaqay Attack in la daawan doono 13-ka Agosto. Sidaa darteed warbaahinta Hindiya waxay noqon doontaa box office clash ama isku dhac weyn oo tiyaatar ka dhici doono oo ku aadan dabcan in John Abraham iyo stylish star Allu Arjun isku dhici doonaan. Allu Arjun wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sanadkii hore filimkiisii Ala Vaikunthapurramuloo wuxuu noqday all time blockbuster, Hindi idil qabsaday. Actorkanna wuu soo dalacay. Pushpa waa filimkiisa ugu horreeyay oo Hindi idil laga daawan doono min tuulo ilaa magaalo, halka dabcan John Abraham uu yahay actor weyn oo aflaantiisa caadiga Bollywoodka yihiin oo Hindi idil laga daawan doono. Marka waa arrin xiiso badan isku dhaca John Abraham iyo Allu Arjun ee tiyaatarada ku dhex mari doono. Marka 13-ka Agosto waa maalin weyn oo dabcan filimada la saaro macaash xad dhaafa sameyn karaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Allu Arjun keligiis toddobaadkaas looma deynin ee John Abraham ku qabsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaa leh waxaa qaybka actorka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Markaan dabcan wuxuu u taxobsiibtay ama uu dabcan toos u galay sameynta filimada actionka. Waxaan horey kula wadaagnay filimka haatan uu soo wada lagu magacaabo Om The Battle Within inuu hogaamiye ka yahay, sidoo kale tan uu yahay film action dhammaystiran, Axmed Khan uu soo saare ka yahay, ninkii ku caanbaxay Baaghi 2 iyo Baaghi 3. Hadda sheekada kale xiisaha badan waxay tahay Aditya Roy Kapoor wuxuu sixday film lagu magacaabo Afghan oo ay dabcan soo saare ka tahay Anushka Sharma. Waxay ka dhigan tahay marka wiilkan haatan wuxuu dooranayaa fariimaha actionka tan iyo markii sida weyn loogu ammaanay filimkiisii Malang. Filimka lagu magacaabo Afghan waxaa la sheegay Aditya Roy Kapoor wuxuu ku sameyn doonaa actionmo waali ah, waa mashruuc caalami ah, iyo walaalkeed Karmesh Sharma ee soo saaryaal ka yihiin. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan Aditya Roy Kapoor mashruucan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa markuu haatan dhammaystira filimkiisa actionka lagu magacaabo Om The Battle Within oo qeybaha ugu dambeeya uu duubayo. Waxay ka dhigan tahay marka ninkii Aditya Roy Kapoor wuxuu kusoo biiray atoorayaasha action heroga ah ee geesiyaasha dhanka actionka looga haray. Waxaan sugi doonaa marka tafaasiil dheeraad in laga bixiyo filimka lagu magacaabo Afghan oo haatan la xaqiijiyey inuu hogaaminayo Aditya Roy Kapoor. Haddii aan dhankaasi Koonfur Hindi aadno, actorka aan la buunbuunin doorka sameyn kara lagu magacaabo Nithiin haatan wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa xigo in la daawan doono 11-ka Juun 2021. Kama hadleyno Nithiin filimka u diyaarsan lagu magacaabo Jack ee dabcan jimcadan nagu soo fool la daawanayo. Waxaan ka hadleynaa Nithiin inuu saxiixday, sidoo kaleetan haatan uu soo iliyay duubista filimkii Bollywood ka ahay Andhadhun ee Ayushmann Khurrana biladaha badan ku qaatay in dhoolku ku matalay, asigoo Telugu dib loo sameynaya, waxaana hogaamiyey ka Nithiin. Haatanna waxaa shaac laga qaaday Andhadhun remake, dib u sameynta filimka Andhadhun, inuu diyaarsan yahay. Nithinna shaqo ahaan filimkan uu dhammaystiray, 11-ka Juun 2021 la daawan doono. Marka actorkan sanadkan wuu dhaarsan yahay, filmo waaweyn oo xiiso badan ayuu dabcan soo wadaa. Sidoo kale tan ogaada gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ku jirto oo waxay matalaysaa doorkii Tabu ayay matalaysaa, halka gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh ayadana sidoo kale filimkan door xiise leh ay ku leedahay, waxayna matali doontaa doorkii ay ku leedahay filimkan gabadha lagu magacaabo Radhika Apte markuu uu Bollywood ka ahay. Bal markaana soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka box office. Waxaan fiirinaa filmadii Koonfur Hindiya ee jimcadii tiyaatare la saaray. Ilaa iminka waxaa dabcan ugu saameyn badnaa filimka lagu magacaabo Pogaru oo uu dabcan hogaamiyey kii actorka lagu magacaabo Dhruva Sarja, kaasi oo ganacsi fiican sameynayo. Filimkan wuxuu ka hadlayaa, daawadayaasha qambada, Pogaru ee Dhruva Sarja hogaamiye ka yahay nin dabcan kusoo koray nolol dhibaato badan markuu aabihiis geeriyoodo, wuxuuna aad u neceb yahay ama dabcan u dhibsada hooyadiis, sababta wuxuu aaminsan yahay jecel inaysan hooyadiis siinin. Sidoo kale Dhruva Sarja oo filimkan loogu yeeraa Shiva wuxuu ku matalaa qof aan nixin oo aan dabcan wax asxaana aqoonin, dadkan dhibaato u geysto. Laakiin ogaada, daawadayaasha badan, wuxuu leeyahay qalbi bini aadam oo dadka dhibaataysan wuxuu jecel yahay mar walba inuu caawiyo, marka laga reebo hooyadiis oo uu dabcan cuqdad gaara u qabo. Filimkan waxaa loo daawan doonaa marka Dhruva Sarja walaashiis oo doonayso asigii hooyadiis inay heshiisiiso, dhibaatooyinka gaar uu la kulmaayo noloshiisa gangsterka, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna qaabkay isku calfanayaan, maadaama atrish kuwaad ay ka tahay. Daawadayaasha qabada, filimkan waxaa iskale shirkadda loo yaqaano Sandalwood ama Canada oo dabcan xaruntooda ay tahay gobolka Karnataka, gaar ahaan markii la fiiriyo magaalada Bangalore. Waxaa u suura gashay filimka Pogaru labada maalmood ugu horeysa inuu soo xareeyay 11 karoor iyo bar ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Gaar ahaan gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 10 karoor. Sidoo kaletana, daawadayaasha qabada, filimkan waxaa aad loo ammaanay soo laabashada uu sameeyey Dhruva Sarja oo ku dhawaad 4 sano shaashada dhanka hogaaminta ka maqnaa. Kale markii aan soo qaano filimka Chakra ee Vishal hogaamiye ka yahay, asigana waxaa u suura gashay muddo 2 maalmood inuu soo xareeyay ku dhawaad 9 karoor ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu ka keenay 7.35 karoor, halka dabcan canshuurta ka hor uu ka keenay 8.55 karoor. Filimkan wuxuu ku liitaa Suuqyada caalamka, asigoo kasoo xariyay 35 lakh oo keliya. Waxaa la fiirin doonaa marka Jigra iyo dabcan maanta oo Axada ganacsiga uu sameyn doono si weekendigiisa u gaaray ku dhawaad 15 crore haddii u suura gasho. Dhinaca kale, markii aan soo qaadano filimka Nandi ee uu hogaamiye ka yahay actorka Allari Naresh oo dhanka shactira looga hadlaa, laakiin filimkan door adag ku matalaya, asagana sare ukac waali ayuu sameeyey, maadaama haatan muddo 2 maalmood uu soo xariyay 2 crore. Sidoo kaleetana filimkan waxaa muuqato hore inuu socon doono, maadaama miisaaniyadda uu ximbaarsan yahay. Dhinaca kale, filimka arrimaha dambi baaris ka hadlayo Kabadari waxaa u suura gashay asigana inuu iscelceliyo. Muddo 2 maalmood wuxuu keenay 2.05 crore uu keenay, laakiin filimkan weli heerkii laga filaya ma ahan, maadaama hoos u dhac weyn uu sameeyey maalinkiisii labaad. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, maanta oo kale filimada caanka ee soo baxeen waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Hero Number One oo ay dabcan ku xarakeeyeen Govinda, Karisma Kapoor, halka director uu ka ah David Dhawan. Wuxuu soo baxay 21-kii Februaayo sanadii 1997-dii. Hero Number One wuxuu noqday super hit weyn, asigoo soo xariyay 17 crore, waxaana lagu qarash garay 6.75 crore. Filimkaana dabcan saami waxay ka heleen qoryaha cajaladaha qaybiyaan 9.48 crore. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid u goosteen 17,428,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Hero Number One lacagtii uu soo xariyay 17 crore 24 sano kadib waxay u dhigmataa 180 crore. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Highway oo Alia Bhatt biladaha kala duwan ku qaadatay, sidoo kale uu ku heliyey Randeep Hooda, waxaana directorka Imtiaz Ali. Mashruucan wuxuu noqday filim ganacsi aan guuldareysto, below average ah. Wuxuu soo xariyay 28 crore, waxaa lagu qarash garay 25 crore, laakiin sababta u guuldareysto waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan wuxuu ku iibsadeen ku dhawaad 14 crore, waxayna dib kaga heleen 13 crore iyo bar. Marka filimkan wax yar ayuu lumiyey. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 2,870,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 28 crore filimka lagu magacaabo Highway 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 35 crore. Guud ahaana barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.